Xuquuqda aadamaha ee laga shaqaynayo muxuu heli waayey? Nimanbaa samaystay, waxaa la doonayaa in islaamnimada lagaa saaro. Jannada waxaa jooga boqorado, boqoradda ugu sarraysana waa Faatima binti Rasuulillaah. Xabiibtii, ma Faadumaad raaci doontaa oo boqoradaasaad ka fakeraysaa, mise maba haweysanaysid halka?
Mudantaan jeclayniyo marwadii haweenkaay, nasiibay waxaa tahay nimco Eebba keeniyo nasri aan sugayne, waqti noo hibaysoo diin noo hadiyeysee, mowlaheen dhibaatiyo xumaan oo dhankaa hay. Dadkaa madasha buuxee kuu soo hiloobee, dadkaa madasha buuxee kuu soo hiloobiyo umahaa dhammaantood qalbi saafiyo xalin kugu soo dhaweeye. Ahlan wasahla wa marxaba bikum bay kuleeyihiin dhammaantood. Dhammaantood waxay kuleeyihiin ahlan wasahla wa marxaba bikum. Waxaan kuleeyahay albaab furan lama gala, qalbi furan baa la galaaye. Kusoo dhowow qalbiyo Ilaahay dartii kuu jeclaado kuu furan.
وأسلم على من اتبع الهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii anigu waxaan ahay inan timid magaaladeedii Gabiley, waa magaaladeydii. Xabiibaatii, farxad aada u weyn bay ii tahay inaan imaado oo waxaasoo dad ii soo baxeen, aniga oo ah qofka idinku cilmiga yar, qofka idinku daciifsan. Runtii anigu idinkama cilmi badni, inaad garanaysaan baan idin xasuusin doonaa, laakiin qalbigayga waxay ku leedahay saameyn weyn. Waxaasoo gabadh oo dhalinyar iyo waayeel isugu jirta oo nasiibo inay dhegaysato usoo baxay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran jazaa'an kathiira. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay tallaabo kastaad soo qaadeen xasanaad fara badan idinku daro, insha Allahu tacaala. Xabiibati alghaaliya, waxaan maanta ka hadlaynaa inaney, gabadhey, waxaad tahay boqorad, waxaad tahay boqorad. Yaa boqorad kaa dhigay? Yaa melika kaa dhigay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa boqorad kaa dhigay gabadha muslimadda ah. Xabiibati alghaaliya, berigii hore islaamka ka hor dumarku waxay isweydiinayeen, raggii markaa joogay waxay isweydiinayeen, gabadhu ma bini aadanba mise waxay ku jirtaa xayawaanka? Ma waxay ka mid tahay bii'adda, ma environmentkay ku jirta? Ma human ba, ma xayawaan ba? Halkaasay gabadhu maraysa. Islaamka ka hor dumarku waxay ka mid ahaayeen waxa uu ninku dhaxlo, dhaxalka uu ninku helayo ayay gabadhu ku jirtay. Islaamka ka hor waxa maxay haytee ay ka mid ahaayeen dumarku inanku hantida uu aabbihii ka dhaxlo ayay hooyadu ka mid ahayd. Markuu odaygu dhinto, inankaa dhaxlayay. Sida uu u dhaxlayo geela, uu u dhaxlayo hantida, ayaa loo dhexlayay gabadhana. Oo inanku wuxuu odhanayay, waxaan dhaxlay afar hablood oo aabbahay dhalay iyo hooyaday. Iska daa xaqay leedahay, ninkii doonaa guursan jiray, iyadana wax su-aale lagama weydiin jiro. Ninkaasi markuu ka dhinto, waxaa guursanayay walaalkii, dhaxalkiisay ku jirtay. Xabiibati alqaaliya, halkaasay nimankii gaalada ahaa ee jaahiliinta ahaa, dumarku waxay ahaayeen ashyaa markay doonaan ay isticmaalaan, markay doonaan ay xabisaan ay garaacaan, markay doonaanna ay kala dhexlaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu inoo soo diray xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laga bilaabay, diintu waxay ka bilowday, bal u fiirsa xabiibati alqaaliya, gabadha muslimadda ah habeenkay dhalato.
Aabbaheed baa naar ka badbaaday. Waa habeenka dhalatay, aabbahaabaa naar kaaga badbaaday. Xijaab ayay uga tahay ninka inan koriya. Nebigu muxuu yihi sala Allahu calay wasalam? Ninka saddex hablood koriya, aniga jannada waa macayga, aniga isagu sidaasaan isku nahay. Saxaabi baa kacay oo wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ka laba koriyana?" Wuxuu yidhi: "Ka laba koriyana." Riwaayaadka qaar waxay odhanayaan mid kalaa kacay oo wuxuu yidhi: "Ka xabad koriyana, ka xabad koriyana," buu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkaad dhalatay, aabbaha iyo hooyada ayaad naarta xijaab uga noqotay. Inanka miyaa la yidhi sidaa? Maya. Anti malika, boqorad baa tahay, shay qaaliya oo naarta lagaga badbaado ayaa tahay. Ma waxaa jira qof doonaya inuu janno, inuu naar galo? Maya. Wixii naarta lagaga badbaadayay ayaa tahay adigu. Anti malika. Shabaabnimadeeda inanta ilaashata ee cafiifad noqota ee dhowrsanaata, xidhiidh wanaagsan Ilaahay la yeelata ee sidaasi ku geeriyoota, ehluljannay noqonaysaa. Maryamo jaarkayga cafiifnimada ayay ku heshay Maryamo janno, xabiibati alqaali. Maalintaad guursatid ninkaaga waxaad ka mishay diintiisa, iimaankiisii baad ka mishay. Markaad hooyo noqotid, cagahaaga ayay jannadii hoos taala. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, Ilaahay kumuu qiimaynin? Maya, wuu ku qiimeeyey. Hoos baa loo soo daadegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka shayga murugada la yidhaahdo Ilaahay uma ogola. Qur-aanka tiraba intaasoo jeer ayuu Ilaahay kaga warramay qisooyinka dumarkii wan wanaagsanaa ee uu murugada u diiday si aanay u murugoonin. Ayaa waxaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu maxeetay hooyadii laga badda ku tuur lagu yidhi, Ilaahay muxuu leeyahay? Iyadii baanu ku soo celinay si ay laabteedu u degto oo aanay u murugoonin. Murugada Ilaahay uma ogola dumarka. Maxaa lagu yidhi? Noloshaada waxaa kaa mas-uula aabbaha, ninkaaga, walaalka. Waxaa lagu yidhi: cab oo cun oo iska jiif oo cibaadayso. Bani aadam kale ayaa la saaray mas-uuliyadda. Hadda haddaad wax kororsanayso laguma diidana oo aada wax qabsanayso. Haddaad waxbaba qaban weydo ayaa lagu leeyahay: naso, anti amiira, waxaad tahay boqorad mar kasta mas-uul laga yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xabiibati alghaali, adigoo boqoradaasiya oo Ilaahay hadh ku dhex dhigay, hadh Ilaahay ku dhigay, ku ilaaliyey, xijaabuu ku yidhi. Muxuu uga jeedaa Ilaahay? Quruxdaada ka qarso bani aadamka dibadda jooga, waayo way ku dhibaataynayaan, ishoodaa ku dhibaataynaysa. Quruxdaada markaad soo saarto xasad baa kugu dhacaya. Xijaabku waa protection adiguu kuu yahay, xabiibati alghaali. Nimanka iska astur, haddii kale way ku hunguraynayaan. Ilaahay adiguu ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Xaquu Ilaahayna siiyey cadow oo dhan isaga inooga dhiciyey subxaanahu wa tacaala. Adigoo boqoradaasa, bal ka waran haddaad adigu hoos isku dhigto? Waxa hoos kuu dhigaya waxa weeyaan, inantaydiyay, walaashayey, xiriirkaaga Ilaahay sideed la tahay? Ilaahay boqorad buu kaa dhigay, boqortinimadii miyaad ka mahad celisay, mise waxaad noqotay addoon ku baalowday oon Ilaahay uga mahad celin? Boqorad baa tahay. Bal caawa markaynu guryihii ku noqono aynu is eranno: ana amiira, anigu boqorad baan ahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqorad buu iga dhigay, shay qaaliyuu iga dhigay. Halkeeban Ilaahay adabaanu ka taagan? Isweydii, xidhiidhka Ilaahay aada la leedahay waa sidee? Boqortinimada, nimcada islaamnimada, xuquuqdaasoo dhan miyaad ka jawaabtay oo Ilaahay ma uga mahad celisay oo xidhiidh wanaagsan ma la samaysay? Siday tahay cibaadadaada? Fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, waad tegaysa, Ilaahay baad u tegaysaa subxaanahu wa tacaala. Wuu ku weydiinayaa waxaan kuu sheegay, miyaad ka mahad celisay? Ma tidhi alxamdu lilah, Ilaahay oo mulki baad i siisay? Ama gurigii hooyadaa joog, ama guri aad leedahay adigu joog, ama shaqayso, reer bini aadam oo shaqee. Soo Ilaahay mulki kumuu siin xoog aad ku shaqaysato, wax ku qabsato, meel aad degto, meel aad ku cibaadaysato? Waa nicmatu min Allah. Ma ka jawaabtay alxamdu lilah? Ma tidhi, xabiibati alqaaliya? Sidee baad ku tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala? Markaad Ilaahay hor istaagto, ma isweydiinaysaa, talow maan fadeexadoobi doonaa? Ilaahay muxuu i weydiin doonaa? Ilaahay maxaan kaga badbaadi doonaa? Ma isweydiinaysaa, xabiibati alqaaliya? Wallaahi khashifaadda ugu weyni waa markaad Ilaahay hor tagto, haddaad ceebowdid oo Ilaahay wax alliyaala waxaad la hor istaagta aad garan weyd oo aad foorarsatid adigoo xishoonaya, khajilsan, qarqadhaya. Ma fadeexad ka weyn baa jirta, xabiibati alghaaliya? Xidhiidhka adiga Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala waa sidee? Ilaahay xidhiidh intee leeg baad la leedahay? Salaadaha ma ku khushuucaysaa? Ma degtaayo ma ku carartaa Rabbulcaalamiin? Ma la sheekaysataa oo ma ku raagtaa? Ma ku hor oydaa oo ma u sheegtaa jacaylkaad u qabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ma isweydiinaysaa inaad Ilaahay jeceshahay? Qalbigaaga ma isla fadhiisatay oo ma istiri, talo horta anigu Ilaahay ma jeclay? Haddaad doonayso inaad baadhid inaad Ilaahay jeceshahay adigu, waa inaad isdareensiiso. Is eeg, Ilaahay ma dhegaysataa sheekadiisa oo Qur'aanka ma dhegaysataa? Ma doonaysaa inaad baratid? Ilaahay ma la sheekaysataa oo adigu ma u warantaa? Maxaad dareemaysaa markaad Ilaahay la hadlayso? Ilaahay ma siyaarataa oo goobtan oo kale ma timaadaa markaad isleedahay Ilaahay ha lagaaga soo sheegay? Qof kastoo halkan fadhiya, anigu ma lacag baan qaybinayay? Maya, Ilaahay baynu isxasuusinaynay, soo maaha? Waxay caddaynaysaa waxaa soo dadi inay Ilaahay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah. Ma siyaaranaysaa meesha Ilaahay lagu hadlayo? Beydkiisa ma soo gashaa oo Ilaahay ma la keliyowdaa? Waa xubbi iyo jacayl Ilaahay aad u qabto, xabiibati. Ilaahay xidhiidhkiisa saaxiibtinimo ilaasho. Salaada iska qurxi, wanaaji, u degdeg, sunanka ku dar, duxada tuko. Waa salaada farxadda duxada. Wallaahi dadkii saalixiinta ah waxay yidhaahdeen salaatii duxaa waa salaada farxadda. Haddaad tukato, laasimto, adoo halkaa markaad ka baxday ducaysato, waxay u badan tahay ducadaada lama soconin. Sidee baad ku tahay adigu salaatii duxaa? Waa salaada dadka soo noqoshada badan. Ilaahay ma kuu furay oo ma tukatay? Haddaanad tukanin, bari, xabiibati alghaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahow khayr oo dhan ii furdhay. Salaati leylka tuko, salaati leylka tuko. Ma isku mid baa qof habeenkii iska seexday iyo qof Ilaahay la munaajoonaya subxaanahu wa tacaala, soo kacaya habeenkii, soo weysweysanaya, dadkoo dhan oo hurda? Ilaahay.
Si uu ula sheekaysto. Bal u fiirsa, xabiibti, bal ka waran. Yaa Rabbi, anigu waan ku jecelahay ee jeclo. Keliya intaasuu soo kacay, intaasoo keliyaata de intaasaaba in dhan ah. Ma kama hadlayno qofku markii kurbadi ku taagantay uu soo kaco. Waxaynu ka hadlaynaa keliya inaad soo kacdo, tukato, Ilaahay kala sheekaysato, xiriirka adiga isaga idiin dhexeeyo. Maaha bini aadam, maaha bini aadam. Ilaahay oo anigu adigan ku jeclahay, waxaan doonayaa agtaada, agtaada, agtaada ku celcelinaysa habeenkii. Xabiibati alghaaliya, markaad Ilaahay dalbatid, soo kacdid habeenkii, id Ilaahay jacaylkiisa dalbatid, arladaa lagaa jeclaa, arladaad karaamo ka yeelanaysa. Uqsim billaah, anigaa tijaabay. Waxaad moodaysaa waxaasoo dad inay iskaga kay soo baxayaan. Ilaahay baan intaasoo sannadood weydiisanaya, Ilaahayow jacaylkaaga, Ilaahayow jacaylkaaga. Uqsim billaah, been kuma sheegin. Ilaahay markuu ku jeclaado unbay dadku ku jeclaanaya. Haddaad Ilaahay jacaylkiisa hesho, maxaa dad ku falay soo maaha? Ilaahay jacaylkiisa weydiiso, weydiiso, xabiibati lqalb. Ma waxaad doonaysaa markaad dhimatid in la idhaahdo heblaayun baa iska dhimatay, inantii jaarka iyagaa dhimatay, wallahi inaan isku iskuulahayn baa walaal dhimatay? Saasaad doonaysaa? Maya. Waa in la yidhaahdo samadana laga yidhaahdo, Ilaahay yidhaahdo, addoontaydii heblaayaa maanta ii imanaysa, samada lagaa soo dhoway. Taa sawiro, arladana waa si fiican baa lagaaga sii gelin doonaa. Laakiin haddaanad ku xisaabtamaynin samada, walaashay, dhulka waxba kama noqonaysa. Anigaa koodi. Haddaad doonaysa inaad fi dunya wax noqotid wa fi laakhirati wax noqotid, xabiibati alghaaliya, Ilaahay la faq, Ilaahay la sheekayso, Ilaahay la hadal, Ilaahay jacaylkiisa weydiiso. Adduunyo waa la heli, caafimaad waa la heli, caruur waa la heli, sawj waa la heli. Haddii la wada helo waa laga wada tegi. Bal foolxumada baleg adduunyada, wax kasta haddaad hesho waa tegaysaa, laakiin rasmigu waa aakhirada, xabiibati alghaaliya. Waan tegaynaa, Ilaahay baynu tegaynaa subxaanahu wa tacaala. Ma isweydiinaysaa, naftaydu Ilaahay may kusoo ag sujuudi doontaa? Isweydii, xabiibati alghaaliya, si ay kuugu dhadhanto cibaadada, si ay kuugu dhadhanto salaada, si uu kuugu dhadhamo Qur'aanku. Markaad gool leedahay unbay wax kuu dhadhamay. Kalaad islaada iska tukowntee, Ilaahay baa ku saaray maaha. Waa fursa cadiima dahabiya Ilaahay ku siiyo, kugu yidhi addoontaydii quruxda badnaydee igula hadlay. Maanta oo dhan haddaynu bilaa salaad noqono, bilaa macaan baynu noqonayna. Laakiin markaad Ilaahay hor istaagtid shan jeer ugu yaraan, waxaad heshay xidhiidh adiga Rabbiga, munaajaad bilaa turjumaan baad Ilaahay kula hadlaysa. Ilaahay baad hor istaagtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayow adigaa mahad iska leh markaad leedahay, Ilaahay baa kuu jawaabaya. Addoonkaygii baa ii mahadnaqday ayuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhegayso, dhegayso, salaada kuu macaanaanaysa. Markaad salaada dhammaysato, fadhiiso oo xataa Ilaahow ii dambi dhaaf, Ilaahow salaadayda salaadii ambiyada ka yeel, salaadii Nebi Maxamed Ilaahayow ka yeel, khushuucdiisii Ilaahayow sii. Ilaa waxaad raadinaysaa Ilaahay agtiisa inaad wax sii dhigto. Khushuuc markaad hesho, qalbigaa ku degaya. Qalbi xasiloon ma doonayno? Ilaahay ku xidhan ma doonayno? May, waynu doonaynaa, xabiibaatii. Xiriirka Ilaahay wanaajino, aniga adiguba. Salaadaha aynu milicsanno, Qur'aanka aynu akhrisano, dikriga aynu wakti u samaysano, jadwal dikriga waa inaynu samaysano oo yoomiye ah. Maalin kasta maxaan Ilaahay tasbiixsan, maxaan Ilaahay xamdi naqay, maxaan Ilaahay weyneeyey, maxaan laa ilaaha illa Allah yidhi, maxaa Nabiga maanta ku.
Saliyey maxaan maxaan. Laakiin hadday noqoto maanta maxaynu cunnaa, carruurta maxaanu saca u sameeyaa, qadada maxaynu karsanaa, maxaynu maanta guriga masaxanaa, maxaynu ka shaqaysanaa, adduunyuun baynu ka fakarnay. Aakhiradeena yaanayna iloobin. Ilaahay baa boqorada inaga dhigay, Ilaahay baa amiirada inaga dhigay, subxaanahu wa tacaala. Haddii kale waa layna kala goosan lahay, haddii kale waa layna kala goosan lahay. Xabiibati alghaaliya, iminka nimanku waxba inooma ogola, run haddaan isku sheegin, waayo meel walba waynagu haystaan. Hadday daaciyad noqoto, gabadhii waa la haystaa. Hadday maxay tahay dhakhtarad noqoto, waa la riixaya. Hadday askariyad noqoto, waa la riixaya. Hadday siyaasiyad noqoto, waa la riixaya. Haddana inankiiba imaka haddii la dhaha xisbi baa maanta yimi, waa la wada kacaya. Maxaa kaa kale adiga? Waxbaba kuma siinayaan raggu, iyagu ha isku codeeyaan. Adigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeli. Wallaahi aniga waa iga dardaaran, Ilaahay raaligeli, Ilaahay bari, ka ku dhibo Ilaahay ka ashkatee. Qofna waxba kuuma hayo, wax kastaa Ilaahay agtiisa yaalla. Ilaahay bari: Rabbi, aniga waxaanaa maanta Ilaahu shaqa la'aan baan dareemay, Ilaahu shaqaysii, Ilaahu gurigiisii, Ilaahu caruurisii, Ilaahu nin wanaagsanisii, ninku adduunku ugu xuniya, Ilaahu ninka ii sikhi. Yacni wax kasta Ilaahay baa haya, bini aadam waxba kuuma hayo. Marka Ilaahay raaligeli. Gabadhay waxaasoo habloodoo qurux badanoo walaalahayo hablahaygiyo, Ilaahay aan raaligelino, xadhigga Ilaahay aanu qabsanno, cibaadadeenna aynu qurxinno, aynu noqonno addoon Ilaahay daraaddii u nool, Ilaahay daraaddii ku raaligelinaysa hadalkeeda Ilaahay, ku raaligelinaysa ficilkeeda Ilaahay. Khalad hadduu ka dhacana soo noqonaysa markiiba oo Ilaahay oo anigu waxaan kaaga badbaadaya ayuunba doonaya odhanaysa. Xabiibati alqaaliya, hawl adag hadday kula soo food saarto, Ilaahay u dhiib. Waxaad xalini kari weydo, Ilaahay oo arrinta adigan kuu dhiib, sidaad aniga raalli iiga tahay, Ilaahay oo adigu ii door, iskaga dhaqan. Ilaahay baa kuu doori doona sida wanaagsan. Ahow addoon Ilaahay la saaxiiba. Wallaahi haddii kale waynu khasaaraynaa haddaynu Ilaahay la saaxiibi weyno, nimcada uu siiyey kaga xishoon weyno. Caafimaadku Ilaahayna siiyey, alxamdu lilaah, quruxdaasuu ina siiyey, ammaan buu ina siiyey, waa inaynu kaga xishoono. Boqorad buu Ilaahay kaa dhigay, xijaabka qaado, xijaabo mar walba, maaha marka masaajidka la imanayo keliya. Xabiibati alqaaliya, waa mar kasta noloshaada waa inaad xijaabatay. Quruxdii Ilaahay ku siiyey waad ka mahad celisay. Markuu ku yidhi halkaa mar oo xijaabad, xijaabo. Waa inay jaarku kaa nabad galaan, bini aadamku kaa nabad galo, xayawaanku kaa nabad galo. Yowma alaakhira dhibaato badan baa taala. Ka balgeeridii laga gudbo, ee maxay tahay qabrigii laga gudbo, yowma alaakhira dhibaato badan baa taala. Dadka waa loo kala gar qaadaya. Dadka ma waxa la kala siinaya hanti? Maya. Camalkii yar, adigoon waxbaba shaqaysan oo in yar shaqaysan, ma waxbaynu shaqaysanay? Maya. Intaa yaraynu shaqaysanay ayay dad inoo sii taagan yihiin. Dhibaatada dadka aynu gaadhsiinayno, Ilaahay marka la hortago camaladaa la kala qaadanaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Atadaruuna man huwa almuflis?" Miyaad garanaysaan, buu ku yidhi saxaabadiisa, ninka kacay? Markaasay yidhaahdeen saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Rasuul Allah, dee waa ninka hantidiisii oo dhan ka kacday, waxba haysan." Maya, buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: waa ninka aakhiro soo istaagay isagoo camal fara badan soo shaqaysta, laakiin wixii oo dhan laga qaatay. Inantada wax ka sheegaysa, ajarkaagii baad siisay, xabiibati alghaaliya, ajarkaagii baad iska siisay. Dadku waa wada ajar doondoon, iska ilaali. Ma haysatid adiguna ajarad bixisa, wax lagaa qaata aakhirada sidaa u sii eegtid baa doonaysa? Maya, ma hayna ajar. Wixii hore galnayna waa inaan ka toobad keeno, wax dambana iska ilaali. Xayawaanku haynaga nabad galo, dadku haynaga nabad helo, naftaada.
Ha kaa nabad hesho, ha dulmiin naftaada, dadka kalena ha dulmiin. Noolow nolol saciida, nolol farxada oo degan. Farxad iyo deganaanshiyaha waxaa laga helaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa. Xadhigga Ilaahay saa u qabsato ood miciisato, dikriga iyo Qur-aanka ood qabsato, isku diyaariso la kulanka Ilaahay. Haddaad saaka soo toosto, ha sugin, ha sugin inaad aroorta habeenka gaadhayso. Habeenka haddaad sii seexanayso, ha sugin inaad subaxa gaadhi doonto. Waayo ma ogid, xabiibati alghaaliya, ma ogid, ma ogid. Maynu ognahay inaan imika anigu Hargeysa tegi doono? Ma ogid. Xabiibaati, qofkaasi unbaa liibaanay, qofka geerida halkan indhaha dhexdooda dhigta ee idhaahda: "Maanta waan soo toosay, alxamdu lilaah, ma nolol kaloo cusub buu Ilaahay siiyey." Maalinimo waa kastoo baryaa kii shalay mahay, waa mid cusub oo Ilaahay abuuray. Uu hadlayaa, wuxuu idhaahdaa: "Waa cusub banahay oo Ilaahay abuuray. Qofkii iga faa'iidaystayna iga faa'iidaystay, dee kii aan iga faa'iidaysanna waa nasiibkiisa." Dee ka mid noqo. Waxyaabaha guusha lagu gaadho waxaa ka mid ah maalintana la dagaalantid. Maanta waxaan rabaa inaan maanta guulaysto. Cibaadaadkii dhan hagaajisato, wanaag samaysato, sadaqad bixisato, Qur'aan akhrisato, waxaasoo dhan aad qabsato. Caawa markaad seexanayso, habeen cusub baa dhashay. Maanta waad saa u eegto, tidhaahdo: "Maanta waan guulaystay, waxaasaan qabsaday, waxaas, alxamdu lilah, caawanaan ka faa'iidaysto." Laakiin haddaad istiraado sideed isku beddeshaa, halkaasaad ka bilaab, waqti bay kugu qaadanaysaa. Laakiin caawa iminka maqribka haddaad tidhaahda: "Caawa waa inaan ka faa'iidaysto," salaada maqrib on time ku tuko, tasbiixso, Qur-aan yar akhriso, cishaayi xilligeega tuko, hore u seexo, caawa leylka tuko, Ilaahay bari, aroorta waad farxaysaa. Al caawa waan guulaystay baa, habeennimadayda waan guulaystay. Xabiibati alghaaliya, tamasuk, qabso xadhigga Ilaahay, qabso. Waynu soconaayo, Ilaahay baynu ag tegaynaa. Xadhigga Ilaahay aynu saa u qabsano, aynu toobad keenno, Ilaahay xilligaynu noqonayno gaadho. Xabiibati alghaaliya, calaamadihii qiyaamaha qayb badan oo ka mida la arkay. Markuu Nebigu soo baxay sala Allahu calayhi wasalam ayaa ahayd aakhiru zamanka calaamad ka mid ah, Nebiga soo bixitaankiisa ka mid bay ahayd. Maxaad u malaynaysaa iminkana? Imise calaamadood baa la arkay? Wax fara badan, wax fara badan. De maxaynu sugaynaa markaa? Inaynu imika Ilaahay u noqono miyaanay ahayn? Xadhigga Ilaahay aynu qabsano. Adduunkii baa kululaaday bayn la yaabana, magaaladii way nagu kululaatay, roob la'aan. Sinakan inaku wada jaasayna, xabiibaat, sinakan aroosyadii dharkii iska dhigayna, xijaabkii iska qaadayna, sinakan meel walba ka ciyaarayna, sinakan Ilaahay caasiyeyna. Nimcadii markay naga fara badatay ayaynu caasinimo la imanay, nimcadii baynu ku ciyaaraynaa. Ilaahay waa sabuur, Ilaahay wuu dulqaad badan yahay. Subxaana Allah, bini aadamka inta hadduu laba jeer wax kugu sameeyo waad xanaaqaysaayo, waxaad siin karta waad ka jaraysaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innagoo waxaasoo dhan samaynayna, ayuu dulqaad badan yahay. Geeri bayna sugaysaa. Maalin maalmaha ka mida waa layna qaban doonaa, Ilaahay baynu hortegi doonaa, xisaab baynu geli doonaa. Xabiibaati, aynu diyaargarowno, aynu diyaargarowno. Imika waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiyo oo dhan saaxiib baa isla socdaa, family baa isla socdaa, qaar isdhalay baa isla socda. Maalintaad dhimato, marka koowaada sidaa u goodin, magacaagaa la joojinaya. Hooyadaa kugu jecel ayaa odhanaysa: "Meydkii, meydkii, meydkii" baad noqonaysaa. Dhowrka cishe waa la murugoon, waa lagu iloobay. Beriga dambe waxaa la odhan doonaa: "Hiblaayo, Allah yarxamu." Mar uun baa lagu soo hadal qaadaya, adigoo sidaa ku dambayn doona. Maxaa adduunyada ku wareerinaya, xabiibaati? So inaynu Ilaahay iska weheshano oo kelinimadaa qabriga aynu u tudhanno maaha keliba.
Ma laha ehel, ma laha waalid, ma laha qaraabo, ma laha saaxiib, ma laha. Waa adigii camalkaagi, waa adigii camalkaaga. Haddaad Ilaahay iminka la saaxiibto, ogow boqoradiiye, Ilaahay qabriga wuu la hadlaa addoonka wanaagsan. Wuxuu ku dhahdaa: "Addoonkaygiyo, soo intii halkaa ku dhigeen kaamay tegin, anuu kaama tegayo." Laakiin waa addoonkee? Waa addoonka wanaagsan ee Ilaahay ku xidhan markuu joogay. Xabiibat alghaali, Ilaahay boqortinimadaa weyna siiyey iyo ilaalintaa weyna ilaaliyey. Su-aasha ugu badan ee la weydiiyo waxa weeyaan: gabadhu ma muxram bay u baahanta? Ma muxramka Ilaahay wuxuu kuu raadiyey waa inuu adiga ku ilaaliyo, si aanu nin kuu dhibin, tuu kuu haysta kuu helin, laguu shaqeeyo. Markuu muxram kula socdo waa laguu shaqeeya, adigu Ilaahay ku ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Ninkiiba maa lagu yiri kaxayso muxram? Maya, laakiin adiga adaa lagu ilaalinaya, adigaa lagu ilaalinaya. Xabiibati alghaali, dumarkiina waxaa soo dhex galay wax feminist ah, dumarnimo, dumarnimo, xuquuqdii dumarka. Muslimiintu hadday caqli leeyihiin, waxa ugu filan hooyada Qase ku balanbalaysa maxay u heli weyday xuquuqdii dumarku ay heli waayo? Ilmaha maxay hatay Qase ku dhimanaya muxuu xuquuq u heli waayey? Xuquuqda aadamaha ee laga shaqaynayo muxuu heli waayey? Nimanbaa samaystay. Waxaa la doonayaa in islaamnimada lagaa saaro. Fi dunyaana aad silic ku noolaatid, wa fil aakhiratina waxba Ilaahay aad ka bartid. Ilaahay baa boqorad kaa dhigay, alxamdu lilah. Marnaba Ilaahay kuma dayaco, marnaba Ilaahay kuma dayaco. Boqortinimadaada ma Ilaahay agtiisaad boqorad kaga noqon, mise xabiibtii naar baad ku tegi doontaa? Taa un isweydiin. Jannada waxaa jooga boqorado, boqoradda ugu sarraysaana waa Faatima binti Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam waradia Allahu canha. Xabiibtii, ma Faadumaad raaci doontaa oo boqoradaasaad ka fakeraysaa, mise maba haweysanaysid halka? Ma is leedahay talow anigu Faatimo ma raacayaa? Ma doonaysid inaad Faatimo la jaartid oo boqorad labaad aad noqotid adigu? Ima waan doonaynaa, waan doonaynaa keliya ma noqonayso. Markaad wax gool leedahay, de waad ka shaqaysaa, waad ku cataabtaa waqti, waad qorshaysaa, waad kala rogtaa, waad ku rafaadaa, hadhow toolaad gaadhaysaa. Waa inaad hiigsatid yowma alqiyaama, dadkoo dhan markay isku soo baxaan, talow aniga Ilaahay ma ii yeedhi doonaa oo may oran doonaa addoontaydii heblaayo meeday? Khalqigaasoo dhan oo taagan, min Nabiyullaahi Aadam ilaa kee ugu dambeeya la abuuro, anu taasaan isweydiiyaa. Wallaahi been idinma sheegin. Waan iska sawirtaa markaan kelidayahay, waxaan sawirtaa unaan idhaahdaa yowma alqiyaama marka halkaa la taagan yahay, waxaan iska sawirtaa Ilaahay oo ii yeedhay oo igula meeday addoontaydii nasiiba. Wallaahi been idinma sheegin. Hamigaasaan leeyahay. Ilaahay wax sara laga maraysa, wax sara halkaa aad arkayso, waxaasoo dhan ee khalkhalka leh ee baqashada leh ayaan u doonaya Ilaahay igu abaalmariyo. Halkaasaan ka fekeraa, wallaahi bilaah. Ilaahay isagaan ku dhaartay, si niyadan Ilaahay weydiistaa inuu Ilaahay waxaasoo dada iiga dhex yeelo, iyadoo xisaab la bilaabin, waxba la bilaabin. Xabiibati alghaaliya, haddaanad waxaad doonayso u googoyn, waddadeedii raacin, Ilaahay aanad baryin, ku tawakulin, dee ma helaysa. Qofkan ka rabaa inaan Faadumo kala noqdo, dariiqaygina ma qaadayo, dee ma soconayso. Xabiibati alghaaliya, ma soconayso. Waa inaan wax kasta ka hadhnaa maalintaa la jabayo, si Ilaahay kuugu yeedho, dee ku idhaahda: "Addoontaydii heblaayo, soo ma doonaynin inaan dadka kaaga dhex yeedho?" Haa yaa Rabbi, gal jannadayda. Kulla almakhluuq oo dhan oo ku arkay Ilaahay agtiisa dee kuma weyna. Sir bay ii ahayde, laakiin waana inii sheegay sirtii maanta. Aniga intaasi sir bay awal ii ahay, marka waxaan kuugu sheegayaa inay tusaale kuu noqoto, adiguna himo sare ay ku gasho.
Wallaahi Ilaahay un habeen kastan kaco, haddii Ilaahay leylkii waafajiyo, waan weydiistaa: Ilaahay qiyaamaha dadkoo dhan waa fadhiya, Ilaah aniga ii yeedh bandhaha. Xabiibati alghaaliya, xabiibati alghaaliya, adigu xaggeed doonaysaa? Ma inaad safka dambe gasho marka la isxisaabinayo, mise se doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaad naarta tagtid? Haddaba haddaad doonayso inaad wax fiican samaysid oo xagga sare jannada ka geshid, Ilaahay dee imika weydiiso, xadhiggiisa qabso, bari adoon waxbaba haynin. Horta Ilaahay bari, isagaa ku toosin doona jidka wanaagsan. Addoontaydu waxaasay doonaysaa jidka wanaagsan, jidka wanaagsan, jidka waad mari doontaa insha Allahu tacaala. Jaarkaa la is ogaado, tabaahan ha la ogaado. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: iimaan dhaba lagama helin ninka dhergay ee jaarkiisu gaajoodo. Xabiibati alghaaliya, jaar dadku way soo wada wateen. Waddanka waxaa ka jira sixir barar, waxaa jira maciishad qaaliya magaalo kastoo waddankeena ka mid. Ha la istaakuleeyo, ha la istaakuleeyo xabiibaati. Ha dhergin adigoo jaarkaaga gaajoona. Baaraka Allahu fiikum. Aan isku naxariisano. Nabigu wuxuu yidhi: qofka aan naxariisan dadka, Ilaahay uma naxariisanayo. Aan iska warhayn. 40 reerood oo dhinacaaga midigta, 40 reerood oo dhinacaaga bidixda waa lagu weydiinaya. Laba reerood baanaynu garanaynin cidda ku jirta. Dharkii baa inaga fara batay, waynu kala maydhi kari laana. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: qofka walaalkii huwiyo maro oo qaawan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu huwiyaa akhtarka jannada. Maana doonaynin in jannada dharkeeda laguu xidho? Dee waxa loo xijaaba hablaha kala sii masaakiinta ee walaalaha. Imise hooyo wax yaroo cawran xidhan baa magaalada Gabiley dhex socota, tiro ma laha. Uga faa'iidee xabiibati alghaaliya. Ilaahay janno kaga doon dharkaaga, Ilaahay janno kaga doon risiqaaga, Ilaahay janno kaga doon hadalkaaga oo hadal wanaagsan dadka ku dheh. Ilaahay janno kaga doon wax kastoo kugu hareeraysa. Carruurtaada Ilaahay janno kaga doon, salaada bar, diinta bar, wax kasta. Soonkaa ha lagu dadaalo. Soonkaa Ilaahay waa asraartuu inoo hayo abaalkeeda. Mufaaja-aadku Ilaahay inoo dhigay bay ka mid tahay soonka. Soonka anaa iskale buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala, anigunbaa dadka ka abaalmaray. Waana shayga keliya in lagaa qaadanaynin yowma alqiyaama. Ku dadaal, waa lagu badbaadaa, waana caafimaad, waana qurux soon. Ilaahay agtiisana qiimaad ku yeelanaysa. Sadaqadii waynu ka hadalnay. Umunaa Caaisha, umunaa Khadiija, umunaa Zaynab bintu Jaxsh, ummahaati lmu'miniin oo dhan dad sadaqad badan bay haayeen. Midda lagaaga sheekeeyaa ta kale kasii darantay. Dad baad aragtay waxay cunayaan bay bixinayaan, waxay xaq u leeyihiin bay bixinayaan, cuntaday cunayeen xataa way bixin jireen, waayo waxay u diyaarsanaayeen la kulanka Ilaahay si dhaba. Umunaa Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, mar kasta tusaalaha yar waan soo qaatay. Imaam ayaa wuxuu yidhi: waxaan u soo taagnaa iyadoo 70,000 oo dirham qaybinaysa, toobka ay xidhantayna meel walba ka karkarinaya. Man hiya Caaisha? Waa zawjatu nabiy fi dunya wa fi laakhira. Nabigay meel la gelaysa sala Allahu calayh wasalam jannada. Haddana toobka ay xidhnay meel walba uu ka karkarnaa. Macnaheedu waxa weeyaan adduunyaday fahamtay, adduunyada ayay fahamtay xabiibati alghaaliya inaanay macno lahayn, ama shay qaaliya xidho ama mid baadiya xidho, xabaalun baa lagu geyn doonaa. Ka saahid adduunyada intaanad ka tegin, iskaga saahid maalaayacnigeeda, iskaga tag adduunyo. In kugu filan waad soo qaadata, uqsim billah waad soo qaadata. Iskaga tag adduunyada. Dhallinyaradan waxaan leeyahay, Ilaahay wuu ku farxaa qof dhalinyaro toobadkeena, wuu ku farxaa Ilaahay. Ilaah wuu ku toobadkeena khaladaadka iga dhacay Ilaahay. Haddaad dhalinyaronimadaada ku soo korto diinna, washaabun nasha'a fii cibaadati illaah, hadhka Ilaahay baa lagu helaa yowma alqiyaama. Waxaad noqon doontaa inan dhalinyaro oo dee hadhka Ilaahay raadsanaysa, mise waxaad noqon doontaa inan dhalinyaro oo hawada adduunka?
Ma dariiqaasuu marayaa mise dariiqaasuu maraya? Xabiibaati, dardaarankaygu waxa weeyaan xadhigga Ilaahay aynu qabsana. Addoomo Ilaahay baynu nahay. Ilaahay agtiisii wax walba yaalla. Ilaahay la saaxiib. Iminka haddii lagu idhaahdo qofkaas waa nin boqor ah, qof kasta u taga wax buu soo siiyaa, Soomaaliya oo dhan queue bay u geli lahayd. Haddii lagu idhaahdo hadaad u tagto xaajo kasta, haddaad caafimaad doonayso, haddaad shaqo doonayso, haddaad guur doonayso, haddaad lacag doonayso, haddaad doonayso, haddaad doonayso, wallaahi dee queue baa la geli lahaa. Ninkii wanaagsanee boqorka ahaa ku wada socon. Dee Ilaahay baa ku yidhi wax walba adiga ag yaallaan. Ilaahay la saaxiib, ka agdhowow, albaabkiisa garaac, kana dhinaca kale ka soo wareeg, kana dhinacan kale ka soo wareeg. Ilaahay ka hor ooy, Ilaahay ka hor ooy. Soomaalidu markay xajka tagaan mashaakilka haysta, qof ooyaya arki maysa. Kabcadiyo ummadii oo dhan ooyeyso, qof ooyaya ma arkaysa. Haddaad ooydana waa lagu soo eegi, waxaa lagu moodayaa inaad dunuub fara waaweyn gashay. Uqsim billaah, markaad Ilaahay ka hor ooydo kabcada, Soomaalidu way ku eegayaan, waxay ku moodayaan inaad dunuub waaweyn gashay. Waanu baran inanku, gabadh waaba laga yaabaa in la yara arko, laakiin nin lama arko. Inanku muu arag aabbihiiyo Ilaahay daraadii u ooyaya noloshiisa. Ooyaya, aabba maxaad la ooyday? Ilaahay daraadii ooyay. Muu aragtay? Hooyadiiyo intay ooyeyso, hooyo maxaad la ooyday? Ilaahay daraadii baan u ooyay hooyo. Muu arag, maynu arkin dad, yacni wayna ugu yartahay. Maynu baranba fadliga ay leedahay in Ilaahay daraadii lagu ooyo. Ilmaha yar inta lagu dhaho qoloo soo xidho, Ilaahay ooy daraadii. Maalin oo dhan bay carruurtiiska ooyayaan. Laynama barinba, laynooguma sheegin. Isha Ilaahay daraaddii u oyda. Uqsim billaah, naartu ma taabato jirka ay ku taalo. Yowm waaxid Ilaahay daraaddeed ma aha. Ilaahay intaad adigu mushkilad la hortagta aad ka ooysid kamaana. Ilaahay daraaddeed intaad iska istaagtay inaad bale Ilaahay weynidiisa, Islaamku iga yeelay, waxaasuu i siiyey, waxaas xishood daraaddeed ooyi, Ilaahay daraaddeed. Isbar, Ilaahay ka hor ooyi, in badan ka hor ooyi, waad farxi doontaa, relief baad qaadanaysa, stress free, qalbi ballaadhanaya, qalbigaa kuu ballaadhanaya, qof qurux badan baad noqonaysa, indhahaagaa nadiif noqonaya, qalbigaa kuu qurux badnaanaya, wanaag fara badan baad ku helaysa. Ilaahay ka hor ooy, la sheekayso, saaxiib la aho, jacaylkaaga koowaad Ilaahay sii, jacaylkaaga koowaad Ilaahay sii. Ilaahayow, anigoo adigaan ku jeclahay bas. Carruurtaa ka horreysay, ninkaa ka horreysay, waa bashar bikati. Imika miyuu ku raacayaa ilmahaaga haddaad caawa dhimato? Maya. Miyuu ninku ku raacaya? Maya. Ma waalidku ku raacaya? Maya. Way tahay inaad u ixsaan fashid oo waalidkii jannadaa lagu tegaya, ninkii jannadaa lagu tegaya, carruurtii u naxariisato, si fiican u korsato, jannadaa lagu tegaya. Laakiin Ilaahay wax walba ka horeysa. Jacaylkaaga Ilaahay sii, qalbigaaga Ilaahay sii. Masaa'ibka xataa kugu dhacaa way kuu fududaanayaan, waayo qalbigaaga waxa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbiga waxaa loo abuuray jacaylka Ilaahay. Haddaad qof kale ka buuxiso jacaylkiisa, Ilaahay uu kugu ibtileynaya. Taa ogow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad qof ka jeclaatid, qofkaas uu kugu imtixaamo, uu ku dhibiyo. Laakiin Ilaahay jacaylkiisu ka bixitaan male, dhaawac male, khiyaamo ma laha. Ma ka waran? Ilaahay jacaylkiisu khiyaamo ma laha. Bal yaziid, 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 uu kordhaya, uu kordhaya. Nuur, nuur, barako, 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 jacayl, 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 deganaansho, deganaansho, deganaansho. Laakiin bini aadamku waad jeceshahay, kelmad keliya kugu dhahdo uu ku dhaawacay, ficil uu kuu sameeyo uu ku toogtay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad jeclaatid, waad yaabi, daaqada khayrka ii furantay waa maxay? Khayrkan kale waa maxay? Barakadan waa maxay? Alxamdulilah, Ilaahay bay ka yimaadeen. Waa jacaylkaakii Ilaahay naga dhexeeya. Farxad baad ku noolaan doontaa. Waa aya jacaylkeena koowaad? Allah dhalaatay. Waa aya jacaylkeena koowaad? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jeclow, Ilaahay jeclo, Ilaahay aynu jeclaano. Wallahi Ilaahay wuu raxmad badan yahay, wuu naxariis badan yahay, wuu cadaayaa badan yahay, wuu deeq badan yahay, waa kariim. Ilaahay aynu jeclaano, Ilaahaynu jeclaano, Ilaahay la saaxiib. Be friend with Allah. Ilaahay la saaxiib, xabiibati alqaali. Ilaahay daraaddii wax u samee, Ilaahay daraaddii wax u qabo. Waa maxay ballankeenu? Jacaylka Ilaahay. Maxay ballankeenu, xabiibaati? Jacaylka Ilaahay, insha Allahu tacaala. Waxaan khalday waa anigii shaydaan, waxaan saxayna Ilaahay bay ka yimaadeen. Hooyooyinka kulankan khayrka badan inoo qabtay, ummahaat almu'miniin, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Intaasoo cashay u taagnaayeen inay hawshan qabanqaabiyaan, isku keenkeenaan. Ilaahay jannati firdows alaclaa Ilaahay geeyo. Siday ummahaati almu'miniin ula baxeen, hooye Khadiijo maceega Ilaahay ka yeelo. Beydkii Ilaahay ugu soo ballan qaaday hooye Khadiija jaaradiisa Ilaahay ha uga dhiso. Ummahaati almu'miniinkii Ilaahay ha u geeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala halkaa ku casuumo. Wax badan bay u qabteen ummadda, wax badan bay u qabteen gobolka. Ilaahay ha barakeeyo. Dumarkoo inoo hagaaga waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waynu ducaysan doonaa insha Allahu